Ciisaa kala qaybinaysaa unbay ku oranayaan. Markaasaa waxay hoosta soo gashanayaan ay dhalay khansiir, khansiir dhalay, qof xunoo bilaa damiira, doqon xunoo dhareer daadinaysa bay hoosta kusoo wada guranayaan. Bal iminka, bal raggu garbay dhigtaane, iminka Jabuuti yaa kaaga xil badan? Ciise waa ku dhibaataysan yahin. Etoobiya ayaa kaaga xil badan. Etoobiyadaa dhana arkaysid ee dagaaladu ka socdaan, ninka ugu sarreeya ee booska ugu sarreeya ee Oromada ku xiga waa nin Ciisa. Somalilaanta nimanka laga hadlayo, bara saabka Salal waa Ciise. Tuulooyinkan Jiri maayarku waa Ciise. Saylac maayarku waa Ciise. War annaga dadba waxba nagama haysto. Annaga doqon xunoo gidaafada ayaa kuraasta noo wada fadhida oo dhareer daadinaysa. Kuwa haddaa arki weydo dhibtayadana haysata waa dadkan hoosta aan ku haysano. Ciisihii horena intay waranka ku dhufan cadowga, marka Oromada la isweerarin ka hor, ninka Oromada u shaqeeyay dili jireen. Marka Canfarta intay isdilin ka hor, ninka Canfarta u shaqeeyay dili jireen. Ciisihii hore yaa aqli badan Ciisaha halka jooga ee kula waxaan ka soo baxay jaamacadda Baarihi baan ka soo baxay, ee ka soo baxay. Gidaafad iyo xaarkay cunaan adeer, xaarkay cunaan, xaarka.
Waawey, haddaan runta isku sheegi weyno oo keenna xun aan qabani weyno oo reerkeenna xun aan qabani weyno, warabee Geela Doofaar waa 50 sannadood wuxuu jooga waddanka, boqortooyo mamaasanaa meesha ka jirta. Waayo qofka odhanaya Ciise waa wada Ciise, nina waa caara ma dheero, waa kuma? Bal Ilaahay baan inigu dhaariye, doqon xuno Furlaba iyo doqon xuno Sacad Muuse iyo doqon xuno Yonis Muuse waa xagga soo kuday, doqon xuno Horora iyo xagga soo wada kudada Ciisaa kala qaadaya.
Weliba kuwa Sacad Muusaha waxaan iminka kuwa ay goormay waxaan Yuruunka la yidhaahdo horta niyow, ma wixii laga sheegi jiraa runa niyow? Dadkan waa ka yaabna niyow, wixii laga sheegi jiray.
Maya, naga daa halkaa ha gaadhin adeer, naga daa halkaa ha gaadhin.
Waa maxay tahay? Waxaan islahay wasiirkoogii baa la xidhay, waxbay nacayaan, ayayunbaa maasan hor ordayon.
Maya adeer, wax bay nimanka waxbay soo fahmayaan oo imanka xanuunku wuu gaadhay, anaa runta ku haya.
Waaba kasii darayaan adeer, wallahi waa kasii darayaan. Mar kastoo wax lagu sameeyo waaba kasii darayaan.
Maya, wallahi wuu gaadhay xanuunku, wallahi wuu gaadhay, wallahi anu waxaa odhan jiray.
Adeer, Sacad Muusaa ka aamusay, Sacad Muusaa ka aamuso, Sacad Muuse uu dhexdiisa waan ka aamusnay. Dadkan waxaan lahay niyow bal iska daaya, hani siyaasadda hani hogaamiyaan. Waa kasii darayaan. War dhabac oo yar oo afar qofa markaa meel loo dhiibo meeshuu dhalaalinayaa, dhabac oo yar meeshuu dhalaalinayaa. Dadkan tirada badan leh Yuruun ee meel walba jooga cad quureed bay noo soo qaadayaan, cad quureen oo gidaafaday noo soo qaadayaan. Waxaan kama ogolaanayna mar damba niyow.
Adeer, wallahi waxaan ku idhi dhabacu waa horta reerka Sacad Muuse ugu geesisan weeyaan, aan runtaa kuu sheegaya. Anu been kuma sheegay.
De waa aniga kula sheegay.
Ha.
Waa aniga kula Dhabac wixiisa lama haysan karo.
Wallaahi baan ku idhi wallaahi baan ku idhi Ya.
Dhabac wixiisa lama haysan karo.
Ya. Dhabacu Ha ya.
Dhabaca eeg. Tira ahaan haddii la yidhahdo reeraha ugu yar buu ku jiraa Sacad Muuse.
Maya, war ma yara reerka ay reerka noogu yar horta waa reerkan Makaahiilka la yidhaahdo. Haddaan Sacad Muuse nahay, reerka dhabacu uu badan yahay.
War adiga Waxaan ka hadlayaa uu ka yaryahay Yuruunka iyo Xarlada iyo Xasan Gadiishaha, dhabac uu ka yaryahay niyo, ma fahant?
Tahay dhibaato male, laakiin waa reerka noogu fariidsan, aan runtaa kuu sheegay.
Waa intaa daawada intaa baan kusoo wadaaba. Haddana wuxuu leeyahay quality, tayuu leeyahay, tayo. Quality aa laisku dhaafay, quality Yuruunkii.
Quality waa xariir, xariir weeyaan, xariir, xariir dahab weeyaan.
Waa xariir Oo dahaba oo wixiisa soo qaadanaya oo xaqiisa ridanaya.
Wallahi waa xariir weeyaan, waa xariir weeyaan, waa xariir.
Oo Doqontii xumeed ee Yuruun baa ayaa ku hinaasaysa.
Ya.
Marka iyadii kursigii loo dhiibana waa kana cadowba u geynaysaa kursigii wixii Sacad Muuse lahaa. Doqontan baa anaga meel xuna dhigaysa Yuruunka la yidhahdo.
Waa maqlaysiin Yaruunow, wallaahi waa nicaayaynaa, wallaahi niga joogsani mayno, waa ay wada maqlaysiin, imagaan soo wada wici doontiin, laakiin runtaan inin sheegaya, war naga daaya waxan eeg, dhegaysta, war anu waxaan garanaya.
War ha qabsadaan, anagu wax kale ugama baani, ha qabsadaan waxaan oo ciyaalka yaryar ee hor yaacaya, RBB da hor yaacaya, adeerkooda god ku jiray bay hor yaacayaan. RBB kii godka ku riday waxaan dhiig ma la niyo. Dadkan Yuruunka lagu sheegay dad dhiig lama ahan adeer.
Maya adeer, waxaan garanayaa, wallaahi oo billaahi ii yiradaa, waxbaan kuu sharaxay, dhegeyso adeer macaan. Adeer, waagan calanka aan ahay intaan calanka qaadan, anaa wax kuu sheegaya, dhegeyso. Wax alla waxa ofiisarada ama booliis ha noqoto amba gendarme ha noqoto amba maxay ahayday military ha noqoto, waxay doontaba ha noqoto, waxay ahaayeen reerkan Sacad Muuse ha la yidhaahdo iyo reerkan Furlaba la yidhaahdo, reerka Urweynaha la yidhaahdo iyo reerka Horoonaha la yidhaahdo. Eeg, dhegeyso, reerka Sacad Muuse, haa, reerka Sacad Muuse aad bay ugu badnaayeen. Wallaahi been maaha, wallaahi been maaha, wallaahi been maaha. Reerkan Yaruunka la yidhaahdo iyaka ugu badnaa.
Wax alla waxa meesha haysto oo dhan Yaruun baa ugu badnaa.
Wixii oo dhan, wixii oo dhan, wixii oo dhan Mamaasan bay ku wareejiyeen kuraastoodoo dhan.
I dhegeyso baleeg, waxbaan ku tirinaya, odayaan ku tirinaya, 50 oday oo Yaruunan ku tirinaya. Waa odaygii Sheekh Cali Dharar, waa odaygii Cumar Faarax Ciiltire, waa odaygii Xaaji Sacad, waa odaygii maxay ahayday, allahuma salli calaa Maxamed, maxay ahayd, way badnaayeen odaygii. Waxaa ku yidhi 50 oday oo Sacad Muuse ah baa meel fadhiisatay maal yeelo. Odaygiina Guuleed Garboole wuxuu yidhi madaxweynaha layga dhigo. Magaalada Cartaa la fadhiistay, 50kii oday oo nacam odayadii ugu waaweynaa Jabuuti ayaa fadhiistay. Oday keliya waxaa ku jira odaygii heesii reer Muuse ee maxay ahayday, Allah u naxariistay, dhowaan dhintay, Aadan Sama, Aadan Samater, odaygii Cege Buraale. Wuxuu sameeyey odayga Xasan Guule waayahay baa laga yidhi. Mar alla markii 50kii wuxuu kaga bilaabay, 50kii oday ee u fadhiista meesha ay madaxweynaha ka dhigay uu kaga bilaabay, oo ugu horreeya Cumar Faarax Ciltire, oo ku xiga Cege Buraale, oo ku xiga Aadan Samatar, oo uu ku xigo maxay gebi wixii oo dhan. Waa kii Maxamed Cali Fursheed, Allah yarxamu, heestu qado qorraxdan ku heesiyo meel qaabawan mooye, anuu qaybta kuma jiro, waana laygu qadiyaa. Qalin laba aflaa jira marka la isku qaabilo. Anu qaybta kuma jiro, waana laygu qorraxdan ku heesiyo meel qaawan weyn, anu qaybta kuma jiro, waana laygu qadiyaa. Ayaa waxaa noogu wacan marka waa Ismaaciil Geedi Xareed ba halkan fadhiya. Waxaayoo dhan saxiixaya waa Ismaaciil Geedi Xareed. Waa ilmaadeeradii wuxuu qoorta ka gurayo, dhag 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 dhag. Maxaa laga yidhi? Walaalkii loo xiriyo aadna soo qoyso ilama aakhirkii isaga qoorta laga gooyo. Ma beenba? Jagadii kasta ee laga qaado nin Sacad Muuse waxaa lagu bedilaya nin Maasana. Gebi waxaan ay ku fadhiyaan oo dhan Sacad Muuse ku fadhiyey. Gebi sida u dhantoo dhan jaadaaranka Sacad Muuse haysta, ciidamada Sacad Muuse haystay, ciidamada badda Sacad Muuse haystay, ciidamada cirka Sacad Muuse haystay. Aw Ismaaciil Geedi Xareed baa saxiixayay. Ma beenba? Aakhirkiina way kaga takhalluseen Ismaaciil Geedi Xareed intay siyaasadeeyeen oo kii yarayee dhabaca yidhahdeen gabadh baan u dhisanaa aabbaad ka noqonaysaa, ayay sumeeyeen inay ku dileen halkii. Jaan waxaa ku dhacay cancer généralisé baa ku dhacay. Waxaa loo laaqay sun baa loo laaqay, waxaa la siiyey uranium bahashana u tube ha la yidhaahdo 265 baa lagu shubay maalinta carooskii Jaamacteele iyo Haybada Imbay sameyn baabkii 6 bilood kadib odaygii uu dhintay. Waa inaan runta isku sheegna de. Waxa waay runtu waa runtu ragga ma diishee way ka naxisaa. Runtu ragga ma diishee way ka naxisaa. Bal in madar Ilaahay baan inigu dhaariye, bal doqoniimada Cumar Siyaad ninka la yidhaahdo ee Yaruun waa in adeerkii Ruma weeyaan. Waxa intoo la gowracay oo la qalay oo la kariyey, hilibkiisii daawo loogu soo riday, loogu yeedho Yurub loogaga yeedho, laga yidhi kaalay oo adigu cun aabbaha was ay oo u cunay oo ilaa iminka cunaa. Markaa uu maalin Geela Doofaar u yeedhay ninka odagaa duqa ah. Hadda wallaahi waad yaabaysiin fideoga haddaad aragtiin. Kabaqaad inuu yahay dabaqoodhi nacam Ilaahay nacay basaasna nacalatullaa caleyga inuu ninkaa yahay yaan idin tusaya. Waar maalin buu roob da'ay magaaladii Jabuuti. Odayadii Ciisaho oo dhan baa maxay isku yimiday. Odayadii Ciise waa guuxay, Geela Doofaar baa maqlay, Cumar Siyaad buu u yeedhay. Odayadii Ciise oo kaartaysiisoo qoobadii macan hadda webi qoobad ah, webi xaara sidaa u guud fadhiya odayadii Ciise ayuu Cumar waa laga duubay. Wallaahi nin meesha fadhiya ka duubay iyuu Cumar Siyaad halkaa ka soo baxay, xaarkii buu soo dhex maray. Wallaahi wabillahi watallahi wuu yimiday. Markaa buu ka yidhi tolkayo waa nin salaamay, haye waan kaa qaadnay.
Fariin baan inii sidaa, walaalkiin Ismaaciil Cumar Gelle baan fariin iniiga sidaa. Haye, oo fariintu maxay ahayd? Wuxuu iniga yidhi, hee, tolkayo waa ni jecelahay, walaalahayo waa ni jecelahay. Waa xaar waxay guud fadhiyaan odayada ya kartisiis. Kaabaa jacayla, xaarkaabaa jacaylaya. War imanka raggaa yaruun ee walaalahaya haddaad u banaysiin meeshanoo geela doofaar u banaysiin, geela doofaar meesha ma sii fadhinayo. Waa ininka daraaddiin waxa uu meesha ku fadhiya in madaxreyaal ininkaa u xalaalaynaya in madaxreyaal. Rumaan isku sheegayna mas waa been. Ininkaa u xalaalaynaya ninkaa inuu halkaa fadhiyo oo ciisaa u gumaadu baabiyo waddankeena baabiyo in madaxreyaal. Maxaad ku waayeysiin kursigaa yara xune fool xun haddaad iskaga dhaadhacdiin? Maxaad ku waayeysiin in madaxreyaal? Ilaahay baan inigu dhaariyey. Cumar Siyaad miyuu baktin? Ma qof baa dhimanaya? Sharafteenii iyo karaamadeennii baa noo soo laamaysa in madareyaal. Imanku annagii baa isdilayna moogta. Haddaa dhaca Cumar Siyaad oo ha iscasilay madareyaal. Anagoo dhan oo Sacad Muuse inaga codsanayna waaye waa curadadiinni wax naga codsanay. Anaan waa naga codsanaya anu. Aniga reerka reer Makaahiilka iyo reerka maxayda guulanaha un baa iga curadsan. Reerka kadabka waan ka codsanaya anu haddaan ahay Cabdi Celi. Soo ma garanaysin? Maraa in madara Ilaahay baan inigu dhaarinay, sharaftii baad naga qaadeene. Waa tii xalay aan ka lahaa reer kulka, war sharaftii baad naga qaadeene. Waxa weyn dhikilaha ragga waxaa sameeyey keena, waa aniga ka lahaa. Kolba reer Ciise, kolba reer Wiil Muuse sharaftii naga qaadaya annaga oo reerka Wiil Muuse dhulka la dhacaya. Waa inaan ka hadallo we oon iska qabanno oona war khaldantiin miyo kaalintiinii kamaa soo bixin meeshii dayrkii aad ku banaa aad ku toosnaydeen dabayl baa ka soo galaysa. Adeer soo laaban. Halo.
Adeer, may maqashaa?
Haa, si fiican.
Aa, connectionka iga xunay adeer. Wallaahi wata maantaan haynaa runta, maantaan haynaa. Ciisahu iskuma wada jiro. Ciise reero yar, reero gaara baa reer walba bahdilaya. Marka waxa weeyaan Sacad Muuse waxaa sidaa beri odayaashii horena wixii ka wada qaaday waa iminka waxay tirinaysoo dhan ciidamada meel walba marka ceelaye la yidhaha Sacad Muuse u badnaa. Wuxuu noo soo dhoweeyey Ismaaciil Geedi Xareed baa mamaasankii ku wada taxay oo markii hore waxaa loo qaadan jiray wax nin walba effectiveka uu dalka ku jooga ayaa wax lagu qaadan jiray. Ismaaciil Geedi Xareed baa FBA la shireen, waxay ku yidhaahdeen mamaasannimo wax nagu sii. Markaasuu Sacad Muuse oo dhan buu ka guray meesha ka guray. Waa nin walaalihii buu birta kala tegey. Inay mamaasanku ka aqli badan yihiinna daawo, iyaguna walaalahood bay geerisa ka soo qaadayeen. Markaan ku leeyahay reerkani waxbaa ka qaldan, reerkani dhiig khansiir baa ku jira reerkan. Nin lamida baa nin lamida wax weyn baa ka qaldan reerka Yuruubka la idhaahdo adeer.
Dhegeyso. Waxbaa Adeer dhegeyso. Adeer dhegeyso. Waxaa jiray nin Daawud Casoowe la yidhahdo Yaruuna, ereboorka Jabuuti isagaa haysanayay.
Waka.
Shaqadii oo mamaasankeeri iyo shaqan maahan Ismaaciil Geed Xareed baa
Dhegaysta, dhegaysta, Ciisow, Ciisow, dhegaysta. Reerkaa waxay dadka ku sameeyeen, Ciise kale intay wax ku sameeyeen, Sacad Muuse waxay ku sameeyeen, dhegaysta.
Waar iyaga isku sameeyey, dhegeyso. Daawud Casoowe shaqadii waxaa ka eriyey Ismaaciil Geed Xareed. Ciidamada badda waxaa haysanayey ina Aadan Sheer, Cabdiraxmaan Aadan Sheer. Shaqadii waxaa ka eriyey waa Ismaaciil Geed Xareed. Ciidamada jandarmeriga nin Sacad Muuse Yaruun oo Xoosh la yidhahdaa baa haysanayay. Balaaskiisa waxa bixiyey waa Ismaaciil Geed Xareed.
Dee waxa ka eri ku lahaa Xasan Guleedo ama maasanka waxa ka dambe u fadhiyey baa ku shaqaysanayay.
Cumar Barre ciidamada wuxuu haysanayey.
Meeshii laga eriyo Meeshii laga eriyo nin Sacad Muusena waxaa la lahaa ku wareeji nin mamaasana, saasay sax waay.
War Sacad Muuse kale ma ahaynba, Sacad Muuse kale maaha, waa wada Yaruun.
Waa wada Yuruun. Waa reerkan waa shay.
Cumar Barre, Cumar Barre, komada Cumar Barre Yaruun buu ahaa. Shaqadii waxaa ka eriyey waa Ismaaciil Geedi Xareed. Hadda dhegeysaya. Hadda ii dhegeysaya.
Waa ku maqlay adeer.
Tafiirka fadhiya Addis Ababa Sacad Muuse u ahaa, ina Cumar Faarax Ciltir u ahaa. Shaqadii waxaa ka eriyey waa Ismaaciil Geedi Xareed. Hadda dhegeysaya. Waa nacam, wuu safeeyey, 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 safeeyey.
Mamaasan waxna ma qoro, waxna ma akhriyo. Waxa wax qora ee wax akhriya waa Sacad Muuse ee meel kasta u fadhiya.
Waa Yuruunka, waa Yuruunka.
Ilamaa imaka, ilamaa imaka.
Ilaa lama imika wax qorayo.
Ilamaa imaka, ilamaa imaka, Ilamaa imaka waxba may barin Mamaasan, waxba ma barin.
Waa Sacad Muuse.
Ay ka waran Mamaasan? Ilaahay horta xagga uu ka habaaray waxbarashada, horta Ilaahay uu ka habaaray horta. Wallahi
Dee inay waxba baran la eeg, nin Sacad Muuse aad tahay waxaad ku hadlaysaa 10 af. Aniga nin Sacad Muuse aan ahay 7 af baan ku hadlaya. Bal hala keeno nin Mamaasan oo afar af ku hadla, hala keeno.
Waa batiraa batiraa weeyaan kowdha.
Lama keenayo dee. Waa kaa Faransiiska, warqaddii Faransiiska ee halka 40 sana ay meesha, 50 sana ay meesha fadhiyeen, markay wax akrinayaan waa adiga arkay. Je suis
Maya, warqad bay shalay soo qoreen.
Don ji aada guraya.
Warqad bay shalay soo qoreen, warqad bay shalay soo qoreen, warqad bay shalay soo qoreen. Wallahi adeer, warqaddii Facebook ay taallaa, adduunyadii baa yaabtay. Waxaa laga helay.
Cokaar TV baa soo dhigay, Cokaar TV.
Waa warqad yar waa weyn, paragraph yar oo kooban weeyaan ya oo shan line, shan line. Waxaa laga helay sagaal faute.
Reer dhan oo wada Foostariixa.
français. Ka waran? Nous vous avons, eeg dhegeyso, nous vous avons.
Way war, feerka feerka feerka, nacalaa foostariix ku yaal.
War waxay ku hadlaynaa marka waxa weeyaan waa dad maxay ahaydey, waa dad ay ka shubtay, waa dad ka shubay.
Marka waxa weeyaan adeer, annaga waxa noo yaalla hawshaasaa noo taallaa. Waxaa noo taallaa nin annaga naga dhashay oo Sacad Muuse ah oo na dhexal wareejinaya, na dhexal wareejinaya. Shalay na dhexal wareejiyey, maanta isagu isdhex wareejinaya. Iska daa Sacad Muuse kale, isagaa isdhex wareejinaya. Aadan Sheer oo god ku jira baa wuxuu dhex fadhiyaa wasaaradda waxa la yidhaahdo. Xitaa hadduu wax weyn qaadana maxay ka dhigtaa? Wasaaradda shaqaalu dhex fadhiyaa oo laba qof ay ka shaqeeyaan, laba qof, laba qof xitaa kama shaqeeyaan.
Waa meel cilaacdo madow boorku ka wada, xitaa office male, office xitaa male.
Kaas ma arkaysaa indhaha qarmuun leh? Yuruunku waan u sheegaynaa haddii annaga nama matalo, ila magacu meesha ku fadhiyo magaca Sacad Muuse. Haddii Yuruunku ay qabsan waayaan, Sacad Muuse kala dilaya, annagaa dilayna, annagaa dilayna, Sacad Muuse kala dilaya. Yuruunow, annaga waxyar waxaad socotiin dhiiggii wiilkiina aad ka ganacsataan ayaa socotiin, dhiiggii wiilkiina inaad ka ganacsataan wasiirkiinii ayaa socotay, halkaasaa maraysaan. Nacallaa bihi nagu yaal.
Marka waxa weeye ragga tolkiina maanta runtaan u sheeg. War annagu waxaan nii sheegaynaa, dhegeyso, waan dhannahay.
War Annaga kuweena haddaan tunka runta u sheegin, Ciise kale runta uma sheegin adeer.
Waan dhannahay, waan dhannahay, waan dhannahay. Annagu wax ma cabsoonayno.
Kuweena haddaan runta u sheegin, Ciise kale run ma sheegi karno.
Rag cabsooda ma nihin annagu, rag cabsooda ma nihin gowdhe. Hadalkaygana annagu lama gabanno, runtaan inii sheegaynaa. Nin qoyani biyo iskama dhowro saaxiib yaal. Annagu waan qoyannahay, waan inii sheegaynaa. Ka banneeya meesha, u banneeya meesha abeed.
Annaga Yuruun haddaan wax u sheegin Ciise kale, walaa ree Ugaadh baan wax u sheegi karin, walaa Mamaasan baan wax u sheegi karin. Yuruun horta waa inaan wax u sheegno.
Khalaas, runa cid kale waxba uma sheegi karayno. Annagu wax isku sheegna mooyaane.
Waa sax.
Soo maaha? Marka iyaguba way garanayaan, kuwa kalena way garanayaan. Amba maxay ugaadh ha noqoto, amba wax kale ha noqoto, amba cidee furlaba ha noqoto. Waxa weeyaan saaxiib yaal, waan inii sheeg, curadkiinii baan nahay annagu. Waan inii sheegayna, waxaan inii sheegayna waa wax runoo jiro weeyaan, mogti. Marka curadkaa uu kaa idhaa war waxaan waad khaldantahay, ka joogso, waa inaad ka joogsatid.
Waa inaa ixtiraamka inaad taqaanid wey.
Meel waxaani ma sii soconayso, wax sii soconaya maaha. Reerkiina ha ku sharafta ha ka qaadina, dadkiina sharafta ha ka qaadina. Waa ninacaayo oo dhow toole. Waxaan odhan dabaqoodhigii Mamaasanka kabaqaadka waa Mamaasan, waxay yihiin male. Waa afar qof weeyaan oo soo galaytiya oo waxna iska celin karin, waxna u babac dhigayn. Anagu Sacad Muusaan nahay, anaga cid noo babac dhigi karaysaa ma jirto. Runtaa nii sheegaya, anu been iniima sheegayo. Annaga reer Ciise oo noo jilib dhigi karaya ma jirto. Anu runtaan inii sheegaya, ma faanayo, laakiin waa run.
Waa markaan israacno dee, waa markaan israacno. Khaa'in baa guriga noo fadhiya, maxaa iska celin karnaa rag? Inta ninkaa khaa'inkaa ee na dhexal wareejinaya guriga noo fadhiya, rag iskama celin karno. Haye, nimankii imika soo tirisoo dhan waxa shaqada ka wareejiyey Ismaaciil Geedi Xareed, Allah u naxariistay, oo ku wareejiyey Mamaasan. Maantana isla Yuruunkii ayaa u ololeynaya Mamaasankii. Waa niman naga mida waxna dhexal wareejinaya adeer.
Wallaahi waa Ismaaciil Geedi Xareed dhibaataduu noo geystay, Ilaahay ha u naxariistee. Wallaahi oo bilaahi waa bahal aan laga soo toosi karin ayuu noo geystay ninkaas.
Dee ninkaay waaba dhintay tagiye. Nimankii Yuruun Uu adeerka u ahaa baa waddadii ku jira, waddadii bay wadaan. Ninkaa uba dhintay baa Allah u naxariisto. Nimankii jagadii Ismaaciil.